Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Liibaan Yuusuf Gaaxnuug iyo xildhibaan qarane Maxamed Xuseen Jaamac Raambo ayaa maanta waxay xarunta gobolka Hawd Balligubadle ku soo gaadheen kormeer indha-indhayna oo ay ugu kuurigelayeen mashaariicaha horumarineed ee ku wada wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu xarunta gobolka Hawd Balligubadle. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, xogeeya dowladda hoose degmada Balligubadle Saalax Maxamed Idriis iyo gudoomiyaha gobolkaasi Hawd. Intaasi kadibna waxay kormeereen dhaamka ay wasaaraddu ka wado deegaanka Bidhiiqa iyo ceelka riiga ay biyuhiisu gaadheen gudaha magaalada Balligubadle. Ugu horeyna waxaa halkaas ka warbixiyey Abshir Saxaardiid oo ka waramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhaamkani iyo injineer Dirir oo ka waramay halka ay marayso biyogelinta magaalada Balligubadle.
Runtii aanu dhaamka shirkaddii qaadatay Hawd Construction Company baanay. Dhaamku waa gebagebo. 20-ka bisha inaan dhammaystirnaa, maanta waa 12, 20-ka bisha inaan dhammaystirnaa baan doonaynaa, insha Allah bismillahi alkariim. Warbixin kooban haddaan ka bixiyo, wasiir, dhaamka distance-ka aan u jirsiinay waa 14 mitir oo dhadhow. Ciidda aan u jirsiinay saan u dhignay waa sida raadaalka. Laba dhaamoo kalea magaalada ka qodan, iyaga waa lasoo eegi doonaa. Bacda waa Sacuudi, waa $3 per meter square. Magaalo waxay ku taallaa $1.5. Lexjeclaan ka qabnaa awgeed baanu saddexdaa dollar 1.5 ka u kordhinay. Berkadda sidaana waa 25, sidaana waa 20. Iyadaa waan binaanu ka dhignay, 3 litar baan ku xidhnay, waxaan ku xidhnay kaabadii baan ku xidhnay. Gacankeedu waxaad moodaa dee waa webi.
Mashruucii biyogelinta magaalada Balligubadle, mashruucan wuxuu ka kooban yahay ceel borehole oo qodan, wasiir, 369 mitir, transmission pipelinekii ka keenayey ceelka ilaa taangiga oo isaguna dhan ilaa 5 kilomitir. Waxaa intaa weheliya toddoba kiyosto oo ay ka dhaansan doonaan bulshada magaaladu oo ku kala yaalla qaybaha kala duwan ee magaalada. Distribution networkii oo biyo qaybintiiba iyaduna ku jirta waxaa weeyaan ilaa 3 kilomitir wey. Mashruucan oo in badan la sugayey midhihiisii maanta waa joognaa.
Intaasi kadibna waxaa iyaguna hadallada iga dambeeyey xogaya Saalex Maxamed Idriis, maayar Shiine Cabdihayaan iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo, waxaana ku dheeraadeen muhiimadda biyuhu ay u leeyihiin deegaankan.
Maanta waxaa noo farxadaa, bishu waa 12, waa bishii 11aad, sanadku waa 23. 11 iyo 12 markaas waa 23, 23. Waa maalinta Calibiyoole. Gobolkan wuxuu mahad kugu naqayaa maanta nin reer miyiya oo waadaan qaato barka tagaa ma jiro intaa joogtay meesha. Waxaanu darsanaa xoolihii aanu ku sii dayno, dararkii iyo barkadii iyo riigagii iyo baldiyadii baa lagu sii daaya. Waa maasha Allah. Waxaad leedahay maanta waanu kuu soo wadnaa shahaadad iyo certificatekiiba. Waxaan kaloo kugu darayaa, Calibiyoolow, si magacaagu sii hortalgo, baloolkaagii ama aqalkaagii weynaad ka dhisanaysa Balligubadle anaa bixiyey. Waxaan doonaya inaad nala soo tegto ya. Maantana halkan waxaan u malaynayaa ciidankii ugu horreeyey in halkan buu ka tegey bariye, ciidankii ugu xoolihii ugu horreeyey way ka tegeen, maantana ciidankii Hawdka waanu dirayna.
Bacda salaan, kolley wakhtigu waxa weeyaan wakhti dambe. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenay maanta goobtan, inoona suurtageliyey in howlihii biyogelintu ay si fiican oo qurux badan inoogu socdeen, insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha. Soomaalidu hore waxay u odhan jirtay, wuxuu ragu kaco ee Rabbi aqbalo way rumoobaan. In badan baanu maqli jirnay gobolka Hawd biyo hoyiisu way fog yihiin ama biyo lagama gaadhayo, laakiin maanta wasiir Cali Mareexaan wuxuu ka dhabeeyey, isagoo hadafkii iyo himiladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku shaqaynaya, wuxuu ka dhabeeyey inuu ka soo saaro gobolka Hawd saddex goobood oo biyo ah iyo dhaamkaa weyn ee ka socda halkaa, insha Allah bismillahi kariim. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Deegaanka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd aanu dhagax dhignay maalintaa, wasiir Cali, sidii aad xasuusato, dadka deegaanku shaki bay qabeen. Waxay lahayn biyo la gaari maayo. Dad kaloo khubaro injineero biyihiina waxay lahayn biyo la gaari maayo. Laakiin cid kale mahad male, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baa inagu asturay subxaana wa tacaala. Dadka deegaankuna waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu mahad celiyaan biyaha ay heleen.
Markaad hesho waxaad hesho, markaad Ilaahay uga mahad celiso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu sii kordhinayaa. Biyaha siduu injineerku u sheegay, saacaddii 13 mitir cubic ayuu soo saarayaa oo u dhiganta qiyaastii 70 foosto oo dhowdhow. Waa wax Ilaahay loogu farxo. Toddoba wakaaladoodna magaalada waa laga hirgelinaya. Tii horeysa ay taatay maanta aynu ka cabano. Waxa wasiir maalinta iyana meeshaan ka sheegod xasuusataayo noo dhiman insha Allahu tacaala in xaafadahana aynu biyaha gelino, dadku dabeedna labada gamcoodba ay ku maydhaan, xooluna inoo cabbaan. Waxaa kaloonu saaka isla aynu soo kormeernay, wasiir, dhaamkii weynaa aynu qodanay ee miisaaniyadda qaranka laga hirgeliyey, dhaamka iyo riigaba, ceelkaba, ceelka dheerba. Isaguna wuxuu qaadayaa 450,000 oo foosto ayuu qaadayaa oo dadka deegaanku cabayaan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Gunti iyo gunaanadkiina waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hawd Ceeleeye Xuseen, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland Liibaan Yuusuf Gaaxnuug iyo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii iyo ballanqaadkoogii.
Qabsoomi doonaan.
Oo aan isleeyahay waxay u dhigantaa maalintii degmadan Balligubadle la bixiyey, oo maalin u dhiganta maalintii Hawd loo aqoonsaday inuu gobol noqdo. Maanta siduu injineerku ka warbixiyey in degmada Balligubadle qasabada dadku ka dhaansanayaan oo ilaa 7 kiyos ay magaaladii Balligubadle ay ku yaallaan, oo goob waliba ay biyo nadiifa oo macaan ay dadka reer Balligubadle cabbayaan, oo qorshihii lagu gelin lahaa xaafadaha iyo guryuhuna uu u diyaarsan yahay. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa taariikh Ilaahay inoo suurtogeliyey inaynu maanta u joogno. Sidii la sheegay, Balligubadle oo iyo Hawd oo inta badan laga webin jiray in ay tahay dhul biyo leh, in maanta aynu u taagannahay in magaaladii Balligubadle dadku ay labada gacmoodba ay ku maydhanayaan oo biyo nadiifa ay cabbayaan. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, oo waxaynu ugu mahadnaqo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ahayd qorshihiisa iyo qorshaha xukuumaddiisa in Somaliland oo dhan ay biyo macaan hesho, gaar ahaan gobolka Hawd oo runtii gobollada mudan ah ee halganadii kala duwanaana ku suntanaa, in maanta ay taariikhda gasho in biyo macaan laga soo saaro oo dadkana guryahooda loogu geeyo. Runtii waa taariikh qof kasta oo muxuu ahaaye caqli leh oo reer Somaliland oo reer Balligubadle oo reer Hawdi uu runtii aad iyo aad ugu faraxsan yahay.
Bacda salaan, maanta waxaanu u joognaa waa maalin taariikhiya, waa maalin hadda ka hor hayna jirin Balligubadle oo biyaha sidii horeba loo soo sheegay labada gacmoodba lagu cabayo. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan kala soo qayb galo, nasiibkayguna igu simay anoo muddo 4 bilooda jooga in wasiirkii wasaaradda horumarinta biyahana biyihii iyo horumarkii uu hirgeliyey aan maanta u taagannahay. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tahay siyaasaddiisii inay gobollada dalka oo dhan ay biyuhu gaadhaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha oo hirgeliyey inay Balligubadle iyo Hawd oo dhan oon horey looga qorin in biyo laga cabo ay siyaasaddiisa ku hirgashay. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maanta waxaynu Balligubadle u nimi mashaariicda biyaha ee aadka u ballaadhan ee ka socotay inaynu kormeerno. Furitaan ma ahayn, laakiin mashaariicdii oo gebagebo ku dhow ayaa inaynu si loo dardargeliyo oo farsamo yaqaanadii iyo kontaraaktaradii iyo shaqadii la qabtay inaynu soo aragno, kormeerno ayaynu u nimi. Waxaynu soo eegnay dhaamkii weynaa oo isna gebagebo ku dhow. Waxaynu isna soo eegnay ceelkii oo isna mar hore dhammaaday. Iminkana waxaynu joognaa magaalada gudaheedii oo biyihii la soo gaadhsiiyey. Halkan mid ka mid a qaybaha biyaha ee keeyo sida kaalmaha biyaha laga dhaansado ayaynu joognaa. Waata dadkii ay ka cabayaan magaalada bartankeedii. Lix kale oo tani toddoba ku tahayna magaalada dacaladeeda iyo daafaheeda laga sameeyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan in magaalada dhammaanteed goobollo la wada gaadhsiiyey ay biyo ka cabbaan. Fayska labaadna wuxuu noqonayaa biyo ballaadhinta in la sii wado oo guryaha iyo xaafadaha qasabadaha la geliyo. Marka waxaan reer Hawd u sheegayaa, reer Balligubadle u sheegayaa, labada mashruuc ee waaweyn laga fuliyey oo labadaba miisaaniyadda laga fuliyey, ceelka iyo dhaamkaba, in ay magaalada ku filan yihiin.
Hadday ballaadhato iyo waqti sii ballaadhato xitaa way ku filan yihin, waayo biyaha ceelku hadduu 10, 12 saacadood shaqeeyo, wuxuu soo saarayaa biyo ka badan 1000 foosto. Marka dhaamkana hadduu buuxsamo waxaa ku jira 450,000 foosto. Marka magaalooyin waaweyn buu ku filan yahay. Magaaladuna da way sii waaweynaanaysaa, waa taa quruxda badan ee laamiyada samaysatay, meel istaraatiijina way ku taallaa. Marka mashaariicdii biyuhu Balligubadle si fiican bay inoogu hirgaleen, falilaahi alxamdu. Mashaariicdaa sidaan sheegnay miisaaniyadda qarankay ku jireen, xukuumaddaa fulisay. Biyo ballaadhinta qaybtan soke iyo qaybta kalean filaynaba waxaa nagala qayb qaadatay UNICEF. Marka iyadana halkan waan uga mahad celinayaa. Waxaa mashaariicdanu kuwa halkan laga hirgeliyey, kuwa dalka oo dhan ka socda ee biyaha iyo mashaariicda kaleba, waa siyaasadda xukuumadda ee uu hogaamiyey madaxweynuhu. Weliba madaxweynuhu waa reer Balligubadle iyo waa reer Hawdo, isagana dee waa ka war haysaan. Maalintii horena waa anigii waxoogaa idiin sheegay, mooyina xasuusantiina, waxoogaa waan idiin sheegay, xoogaa faqahoo aan dhegta idiin saaree. Madaxweynuhuna waa reer Balligubadle. Gobolkan mashaariicda aanu ka fulinay waxaa ka mid a ceelkan iyo ceelka Sayla. Ceelkii Balle Cabane waanu qodnay, laakiin farsamo ahaan buu u xumaaday, isagana lagama hadhin, waa lagu noqonayaa haddii Alla ka dhigo. Marka mashaariic ballaadhan baa ka socota. Hadda 5 kilomitir baa laga soo jiiday ceelka oo halkan la keenay. Laba taangi buu leeyahay oo ka ceelka ku dul yaalla iyo kan halka dusheenna ku yaalla oo magaalada dhexdeeda ku yaalla oo magaalada biyaha u qaybinaya. Kaa dabadda ku yaallaana dararkii xoolaha ayuu siinaya. Dhaamkuna saasoo kale u noqonayaa. Marka haddii Alla ka dhigo, maalinta furitaanka in magaalada ku wada camimno ee ku dhammaystirno ee dhaamkuna inoo dhammaado, inta yaree ka hadhay si ballaadhan baa loo furi doonaa. Xukuumadda oo dhan baa isugu iman doonta, xaflado waaweyn baa loo samayn doonaa. Laakiin hadda meel wanaagsan oo fiican bay howluhu marayaan. Madaxda kale ee reer Balligubadle ee hawshan ka qayb qaadatay, xildhibaanka iyo wasiir ku-xigeenka imika la socdaa ka mid yihiin, ee wasiirada kale ka mid yihiin, oo iyaguna aada isugu hawlay, farsamo yaqaanada wasaaradda oo kuwa 8da bilood dhaamka dul taagnaa iyo kuwa muddadaa dheer ka shaqaynaya, iyagana halkan waan uga mahad celinayaa.